Raxmaani raxiim. Horta Allah mahad leh suurtageliyey inaan hadda idinla hadlayo iyo arrintii dhacday oo electionka ahayd saacado ka hor. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xildhibaanada sharafta leh oo runtii ka jawaabay dareenka shacabka iyo rabitaanka shacabka. Shacabkana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin taageeradiina buuxda oo aad mar walbaba aad taageereyseen. Waxaanse idin leeyahay shacabka waxaan leeyahay wixii aad rabteen waad hesheen. Waxaad rabteen waxay ahayd dowlad idinka ah, dowlad u shaqaysa shacabka, dowlad ku dhisan shacabka, dareenka shacabkana ku shaqaysa iyo rabitaanka shacabka. Shacabku way heleen dowladday rabeen. Anigana waxaan qorshahaygu yahay in dowladdu ay noqoto dowlad shacab ah, shacabka iyo dowladduna isku xirnaadaan oo la wada shaqeeyo dhinac walbaba, hadday noqoto dhaqaalaha, hadday noqoto amniga. Ciidamada qalabka sida iyagana waa u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hawsha culus aad ku jirtaan Ilaahay ha idin fududeeyo, sii wada hawsha aad ku jirtaan. Waxaad la dagaalaysaan, aad u soo jeedaan maalin iyo habeenba qolada horarka ah ee Al-Shabaab, ee caruurta laaya oo dadkeena laaya oo hantideena burburiya. Hawshiina sii adkeeya, nabadgelyada ilaaliya. Waxaan jeclahay dhowaan inaan maaragtay khudbad dheer aan dadka Soomaalida guud ahaan aan u jeediyo. Inta laga gaarayo waxaan shacabka weydiisanayaa in la sugo nabadgelyada, xasiloonida laga shaqeeyo. Waad muujiseen shucuurtiina iyo taageeradiina, waa dhab weeye. Waxaad rabteen dowlad wanaagsan oo danihiina ka shaqeysa, maxaanku yidhaahdaa, ammaanada ka shaqeysa, cadaalad idin keenta. Taasna way timid. Waxaan idinka codsanayaa, waad muujiseen shucuurtiina, inaad guryihiina dib ugu noqotaan hadduu Eebbe yidhaahdo. Mar dhowna waxaan rabaa inaan khudbad dheer oo faahfaahin aan ku faahfaahinayo visionka macnaha aragtideeda dheer, ilan xukuumadda iska lahaan doonta qorshaha shaqee. Anugu waxaan keeni doonaa waxa la yidhaahdo aragti dheer oo xukuumaddaasi higsan doonto. Waxaan ka codsanayaa shacabka sharafta leh ee wadannimada leh ee soomaalinimada leh inay dib guryahooda ugu noqdaan. Wixii aad rabteen waad hesheen, waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.